Sadaqadu waxay siyaadisaa maalka, waxay qurxisaa muuqaalka iyo caafimaadka qofka, Allana wuxuu ugu jecel yahay kuwa iscaawiya.
Ilaahay xooggooda Allah u daayo. Maasha Allah, waxaa lana siiyey bur, bariis, sonkor, ananaas, saliid, wax laga soo tegay qoys dhan waxay ku adeegi lahaayena maanta gacanta la naga saaray.
Kuwani waa aabbayaal Soomaaliyeed ee qaba baahiyaha gaarka ah. Waxaa maanta la guddoonsiiyey deeq raashin ah oo isugu jira bur, bariis, sokor, caano, cananaas, caleen iyo oomo. Waxaana caawiyey ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kulansan oo ah urur caawiya dadka Soomaaliyeed dhinaca gargaarka. Maanta oo ah maalinta weyneynta dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, ayay ururka dhalinyarada Kulansan dhaqaale ay iska soo ururiyeen ay raashin ugu iibiyeen waalidiintan baahiyaha gaarka qaba, kuwaasi oo nolol maalmeedka qoyskooda, gaar ahaan dhinaca nolosha, ay ka saacidi doonto deeqdani. Waa kuwan qaar ka mid ah aabbayaasha deeqdaasi helay.
Annagoo nahay dad oo tabaalaysan oo dadka tabarta yar ka mid nahay, waxaan degannahay magaalada Muqdisho. Ilaahay idinkiis dadka na soo xasuusto mar walba oo na garab taagan walaalaha Kulansan waa Ilaahay ajar iyo xasanaad aan dhammaana Allah siiyo. Ilaahay xooggooda Allah u daayo. Maasha Allah, waxaa lana siiyey bur, bariis, sonkor, ananaas, saliid, wax laga soo tegay qoys dhan waxay ku adeegi lahaayena maanta gacanta la naga saaray. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay farxadda iyaga maanta na siiyaan. Ilaahay mid ka fiican Allah siiyo. Maasha Allah, jasaakallaahu khayr. Aad iyo aad baa umahadsantihiin ururka Kulansan. Insha Allah meesha ka wadiin, meesha idinka wadiin meel kasii fiican insha Allah, idinkan meel fiican Allah idin gaarsiiyo.
Walaalahan oo Kulansan mar walba bishii mawlida, bishii barakaysana mawlidaan ku jirnaa, maanta 12 ay noo tahay. Marka maanta farxadda aan la qeybsanayna walaalaheena, maasha Allah, aad ay nooga farxiyeen. Waa sanadkii labaad ay maaragtay aad noo xusaan, ay maaragtay dadkan lixaadkooda dhimaya oo naafada ah garguuranaya mar waliba saas ay gacanta ugu hayaan. Walaalaha waa u hambalyaynaynaa. Saxaafadii kulli intii ka soo qayb gashay waxaan leeyahay, walaal, waa mahadsantihiin. Intii deeqdan baxsatay waxaan leenahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Walaalaha isxilqaamay sidaas oo kale walaalahooda ay garab istaageen. Qof waliba saas damiirkiisa inuu u siiyo walaalihiis garab istaaga ayaa loo baahan yahay. Walaal, waa mahadsantihiin, jazaaka Allahum khayr. Maasha Allah, deeqdana la siiyo waa dareemaysiin, waa bur, bariis, sokor, baasto, saliid, cabitaan, caano booro, wax waliba qofka qoysku wuxuu ku noolaan lahay maanta ayaa la siiyey oo tayo fiican hatay wax dhicin oo maaragtay nidaam leh oo bariiska kii ugu qaalisinaana la siiyey. Maasha Allah, mar waliba saasay noo xusaan.
Halkan ayaa waxaa loogu diyaariyey in la siiyo agabyo kala duwan oo nolosha qofka bini'aadanka ah muhiim u ah, gaar ahaan qutul daruuriga, waana dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwaasi oo loogu talagalay in ay cunnadan ay ku maareeyaan noloshooda iyo qoysaskooda. Muna Jaamac Cali oo ah agaasimaha waaxda waxbarashada ee ururka dhalinyarada Kulansan ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed in la caawiyo kuwa gargaarka u baahan, weliba lagu jiro bishii la weyneynayey ee mawlid ee Nabigeena Moxamed uu dhashay.
Tobanka Rabiicul Awal ee bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan maatida, dadka tabaaleysan, dadka danyarta ah iyo sidoo kaleete dadka aan waxba qabsan karin ee naafada ah.
Maxamed Saalax Iidle, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Kulansan ee taakulaynta bulshada oo isna hadlay, ayaa sheegay in weyneynta bulshada kuwa u baahan in la gargaara ay tahay qayb ka mid ah damiirka iyo damqashada ka urur ahaan ay u garteen in deeqdan raashinka ay gaarsiiyaan dadka baahiyaha gaarka qaba qaarkood.
Wasalaam mawliidkii nebiga oo aanu ugu talagalnay inaanu ka qayb qaadano weyneynta nebiga caleyhi salaatu wasalaam, sidaynu si aan uga qayb qaadan lahayn tacdiimkiisa iyo weyneyntiisa iyo xuskiisa. Waxaa ururka dhalinyarada Kulansan ay go'aansadeen inay ficil ahaan uga qayb qaataan weyneynta nebiga, iyadoo aanu mashruuc ugu talagalnay walaalaha naafada Soomaaliyeed qeyb ka mid ah inaanu taakulayno, taakuladaasoo ah inaanu siino raashin noocyadiisa kala duwan ah oo bur iyo bariis iyo sonkor iyo caleen iyo caano, wax walba leh, agabkii reerku u baahnaa oo dhan, iyadoo aanay ahayn markii ugu horreysay oo ay marar hore dhacday in sidan oo kale Kulansan ay taakuleeyaan ururka naafada, qayb ka mid a dhalinyarada, qayb ka mid a ururka naafada Soomaaliyeed.
Iyadoo la caawiyey dadkan baahiyaha gaarka qaba ee helitaanka cunnada ay markaasi nolosha ay ku maareynayaan.
Waxaa u sii dheer in dhallinyarada ururka Kulansan ay u diyaariyeen mooto bajaajyo loogu rarayo raashinkooda si loogu geeyo xaafadaha ama hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Waa tallaabo kudayasho mudan in la caawiyo dadka baahiyaha gaarka oo qayb ka ah bulshada Soomaaliyeed, loona muujiyo in ay leeyihiin si loo caawiyo markan oo kale oo ay nolosha ay u baahan yihiin. Xasan Lakiraadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.